Hay-adda iskaashiga Islaamka ee OIC la yidhaahdo ayaa gargaar uu ku yaboohay boqorka dalka Sacuudigu waxa ay gaarsiisay 1500 oo qoys oo danyara oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sida uu ku waramayo wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Qays.
Hay-adda iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyey OIC ayaa weli wada qaybinta wejiga koowaad ee gargaar loogu talagalay in lagu gaarsiiyo 11,000 oo qoys. Wejiga koowaad oo hadda bilowday ayaan loogu talagalay 5,500 oo qoys, kuwaasoo gabi ahaanba ku wada nool degmooyinka magaalada Muqdisho. Qaybinta labaad ee gargaarkan oo uu soo dhiibay boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa laga qaybiyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana dadka gargaarkan la siiyey ay gaarayeen 1,500 oo qoys, kuwaasoo ah dad aada u liita una baahnaa gargaarkan, maadaama dhowaan muslimiinta caalamka oo dhan ee u bilaabanayso bisha barakeysan ee Ramadaanka, taas oo diyaargarowgeeda iminka uu soconayo. Qaybinta gargaarkan oo u socda sidii loogu talagalay ayaa howlwadeenada hay-adda iskaashiga Islaamka ee OIC ee bixinaysa waxa ay ku hagayaan qaabkii ugu wanaagsanaa ee gargaar loo bixiyo, iyadoo dadku ay ku qanacsan yihiin qaabka loo bixiyey. Dadkan oo la siinayo noocyo kala duwan ee raashinka ayaa qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya bur, bariis, sokor, digir, timir iyo saliid. Waa kuwan qaar ka mid a dadka gargaarka nasiibka u helay oo dareen farxadeed uu ka muuqday oo Boqor Salmaanka Sacuudiga iyo madaxda hay-adda OIC uga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen xilli ay fooda kusoo hayso bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oon ugu shukrinayaa Boqor Salmaan oo nooga timid deeqdan beled iyo baadiyo, dadkii soo barakacay ay waddankan buuxaan oo masaakiinta ahay oo baahan oo biyuhu qaadeen. Shukran, jasaakallah khayr, alif maqruug, 100%. Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Waxaan mahad celiyeynaa hay-adda oo ka imaadi Boqor Salmaan oo ka imaatay, aan mahad celiyeynaa. Alxamdu alshukr almukulaam rabbil caalamiin. Wax oo waqti oo soo dhow lamaraan soo dhow waxayna siisa, alxamdulilah, waa mahad celiyeynaa hay-adda oo ka imaad Boqor Salmaan.
Waxaa lagu siiyey maanta maxaa waaye?
Waxaa liisii timir, saliid, bur, digir, bariis aa liisii. Xilli fiican oo u baahanaya hay-adda ayna siisi Boqor Salmaan oo ka imaatay ayayna siisi oo lamaraan soo galaayo ayna siisi raashinka. Ya waa u mahad celiyaa, maasha Allah, mahadsanidaan leeyahay, kheer Allah sii ii kene.
Hay-addaanu soo gaarsiisay deeqtan oo Boqor Salmaan ka socotay, Ilaahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ka sii, Ramadaanka barakeysan samsamo islaam Ilaahay anagoo gaarsiiy inaan noo gargaaraan u baahanahay insha Allah. Ilaahay iyo ajar iyo xasanaad Ilaahay inaa ka sii, haddana inay noogu soo gargaaraan oo noogu soo taakulayna Ilaahay ka baryaynaa.
Boqor Salmaan maxad waa mahad celinayna maanta deeqdaa na soo gaarsiiy iyo haddii keenta maanta, inkastoo soo oo wax yar ka dhimin, maxad khayr oo mahad celinaynaa.
Elyaas Sheekh Axmed oo ah mas-uul dhinaca arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan hay-adda iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa sharaxaya noocyada raashinka iyo qaabkay u bixiyeen.
Anoo ku hadlaya magaca ururka iskaashiga Islaamka, in aynu ku qaybinno raashiin gaaraya 1500 oo qoys lagu siinayo halkan. Qoys walbana wuxuu helayaa raashiin dhammaystiran oo aan jecel lahay hadduu Ilaahay yiraahdo bisha Ramadaan inay ku dhaafaan oo garab ay u noqoto. Raashinkaasi waxay isugu jiraan 25 kiilo bariis ah, 25 kiilo bur ah, 10 kiilo sokor ah, 7 kiilo oo digir ah, 4 kiilo timir ah iyo 3 saliid. Raashinkaasi waxaa ku deeqay oo ugu deeqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Walaalaheen shacabka Sacuudiga ayaa ugu deeqay. Deeqdana waxay soo martay markaska Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya ayaa la soo marsiiyey. Annagoo ah ururka iskaashiga Islaamka ama Munadamada Tacaawun Islaami OIC, deeqdan waxaan soo gaarsiinay degmada Kaxda maanta.
Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa hay-adda OIC iyo Boqor Salmaan uga mahadceliyey gargaarkan maanta loo qeybiyey dadka ku nool degmada Kaxda, isagoo xuseen gargaarkan uu kusoo hagaagay xilli bulshada degmadaasi ay u baahnaayeen.
Waxaan meeshan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa walaalaha iskaashiga Islaamka oo maanta deeq ay u baahnaayeen bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Kaxda ku nool, ku soo gaarsiiyey caa'ilo dhan 1500 oo qoys oo aan isleeyahay bisha Ramadaan si fiican bay farxad iyo reynreyn bay ugu soomayaan. Runtii waxaan leenahay waa sadaqo dayiba oo aan la ilaawi karin lana iloowi doonin. Bin Salmaan Kingis Aad iyo aad baanu mahad ballaadhan aanu ugu soo jeedinaynaa. Mar labaad waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr, Ilaahay ha idinka abaal mariyo.
Deeqdan wejigeeda koowaad ee hadda la bixinayo ayaa guud ahaan qorshaha waxa uu yahay in lagu gaarsiiyo 11,000 oo qoys oo masaakiin ah, kuwaasoo ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho, waxayna ka timid Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga, iyadoo bixinteeda ay leedahay Hay'adda Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC. Wejiga koowaad ee deeqdan oo hadda bilowday bixintiisa si shacabka looga faa'iideeyo bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa si heer sare leh ku socota. Maxamed Xasan Qays, RTN, magaalada Muqdisho.